Arrintaasu waxaa weeye waa arrin aada u fiican, waa arrin dadkao dhan aada u danaynayo, waa arrin nala wanaagsan. Waxaan qabnaa marka arrintaas inay haddii Alla kuu ron yahay isimadu waxay ballan qaadeen markii hadda la weydiiyey, afkaar la isweydiiyey, inay arrintaas ka qayb qaadan doonaan, wixii ayaga kaga aadanna inay ka samayn doonaan. Sidaas arrintaas waa sii ta'kiidaynaa, waana arrin fiican. Waxaan leeyahay, kusoo gabagabaynayaa, arrintaas waxaa weeye haddaynu isimadii nahay aynu dhinacyada ka istaagno. Waxaana ku jirta halkaas wax badan oo faa'iida ayaa ku jirta oo dadkiiyo dalkiiyo dadkaba u ah faa'iido u leh.
Waxaan leeyahay maamulada jira, dowladda federaalka, dowladda Puntland, hawshaasi waa hawl muhiima, waa hawl magac u ah, waa hawl horumar u ah, waa hawl taariikha berri. Macnaha waxa weeye nin walba intuu joogo xukunka wuxuu qabtay wax weyn ma ahan hawshaas. Macnaha waxa weeye waxaan leenahay waa hawshiinnii, waa shaqadiinnii, waa in la qabanaynaa, laakiin u istaaga.
Giddiga aad baan ugu mahadnaqaynaa, ama Garacad giddigeeda ha noqdo ama wanaagsan ha noqdo, isku dayga iyo shaqada ay hayaan oo dadweyne u hayaan. Ilaahay uga abaalgudo, cadaabka Allah ka nabadgeliyo, cayshkoodana waasac Allah ka yeelo, ceebtoodana Allah asturo. Tan labaad waxaan leeyahay, waxaynu ninkii raggii isku dayey Garacad oo meeshaa bannaan oo dekedda aan ahayn ka sameeyey dekedda, waddada ma inaan samayn weynaay, ma samayn waaye Garacad iyo udhexaysa Galdogob, waana inoo bilaabatay, waana inoo dhowdahay. Waxaan leeyahay ama dowlad ha noqoto, ama ganacsi ha noqoto, ama reermiyi ha noqoto, ama tuulooyinka iyo magaalooyinka ha noqotee, ha loo istaago, ha lagu baxsho qarashka, waa danteennii.
Waxaan u mahad celinayaa mahadcelinta Alle ka sokow guddiga waddada wadaagsin gacanta ku hayey. Waxaan rabaa halka inaan ka gudbiyo qorshaha guddigu noo soo sheegay. Ka isim ahaan waa qaadanay, waana aqbalnay. Waxaan rabnaa dadka reer Puntland, dadka Soomaaliyeed iyo xitaa dadka deggan kililka Soomaalida Itoobiya oo ood wadaagta iyo dhiig wadaagga nahay intaba in laga qayb qaato hawshan qorshaheeda guddigu noo soo bandhigay. Waddo 303 kilomitirah qaybtii inooga soo aaday qayb ahaan qiimaheeda laynoogu sheegay 3,150,000 loo qaybiyey maamulka Puntland iyo dadka nacfisanaya waddadan. Waxaanu u guddoominaynaa bulshada in ay qaataan qaybtooda iyaga ku aadan. Maamulkana waxaan ka codsanaynaa inta guddigu u qoondeeyey way ku yar tahay inay ka kordhiyaan.
Waxaan leeyahay dowladda waxa loo qoonteeyey waa ku yartahaye, dakhligii dadweynaha iyo miisaaniyaddii dalka iyadaa haysee ha u hagarbaxdo oo ha badiso oo waddada hanaga asturto, way asturi kadhaa. Wixii ka soo harana dadweynaha, isimada, ganacsatada, culummada, rimiyiga dhammaanteenan ka wada qayb qaadanno. Mid geel bixiya, mid aar bixiya, mid wax bixiya, mid lacag bixiya, mid biyo bixiya, mid ciid bixiya, mid jidka ka durka. Waxaan leeyahay sidaas baa yaa nala quman inaynu yeelno.
Khiyaarta halkan ku kulantay uguna kulantay waddada 3G ee Garacad, Gaalkacyo, Galdogob sidii dhaqaale ururin loogu samayn lahaa oo ay ismadu kow ka yihiin. Waxaan leeyahay muhiimaddu waxa weeye in la guda galo arrinta. Marka fundraisingkaas ama dhaqaale ururintaas la qorsheeyey, cid allaale iyo cidda ay ku wajahan tahay, sida dadweynaha, dowladda, gaadiidka iyo shirkadaha iyo ciddii kale ee taakulayn iyo garabba ka geysan karta, in ay maaragtay sida loogu talagalay dhaqaalaha loogu qoray ay u bixiyaan baanu haddaanu isimada nahay wada qabnaa.
Halkan baaqa isimadu ka gudbinayaan waxaa weeye, dadweynow, waddadaas saddexdaas magac kulansata ee Garacad, Galdogob iyo Gaalkacyo iyo gobolka Kilil 5 intaba lagu isticmaalahayo. Sida ay noo soo gudbiyeen halwadeennadeedu, ka isim ahaan annagu waa aqbalay. Idinkana waxaan idinku baaqaynaa si naf iyo malti hura ah, ii dhaqso lahow oo ii dhugma lahow oo ii dhaqso lahow ninkii ceelka geliyey. Walaalayaal, waddadaas horumarkeenna iyo sharafkeenna iyo nolosheenna iyo ilmaheenna iyo mustaqbalkeenna cid walba wixii ka quseeya, dadweyne, shirkado, dowlado kala duwan, cid walba waxay ka quseeya iyo waxay ka awoodo kaga ku taakulayso.
Waxa ay noo sheegeen guddigu inay qoondo leeyihiin, qoondadaas oo ah qayb ay ka yihiin maamulka Puntland ama dowladda Puntland, ay qayb ka yihiin asaasayaasha ama hantiilayaasha shirkadda dhistay dekedda laftigeeda, ay qayb ka yihiin degaanada ay marayso waddadu. Waxay noo sheegeen qorshe saasa inay leeyihiin. Waxay noo sheegeen oo kale inay guri guri iyo beelbeel iyo degaano ay jeclaysanayaan inay u sii gaaraan. Marka si guud waxaan leenahay dhaqanka Soomaalida, isimadu waa koofiyaddii dadka, waa shacaa'irkii wadajirka iyo bulshada. Annagoo marka magaciinnii isim ahaan ku hadlayna bulsho weynta reer Puntland iyo gobolka Doolood oo dhan, waxaan leenahay waxaan idiin guddoominay oo guddoonsannay oo soo dhoweynay maalgelinta iyadaa biidnillahi alkariim.
Waxaan rabaa dadka shacabka reer Puntland gaar ahaan inaan iyagana fariintan u mariyo. Qofka kari kara inuu $1 bixiyo, qofka kari kara inuu kaarika dhagaxa ama kaarika ciida bixiyo, qofka kari kara maaragtay inuu booyad biyaha gado, qofka bixin kara wanka iyo orgiga iyo rida daabaxa iyo orgiga jaqiiqa iyo ratiga iyo hasha irmaanoo dadka laftooda loo lisaya iyo aynu isugu tagnay insha Allahu tacaala. Waa shaqo wanaagsan weeye.
Annagoo isimadii gobolka ah, waxaan dadka ku nool oo u nasab sheeganaya degaanka iyo dekadaaba faraynaa xoolaha la qorsheeyey oo beelbeel loo qorsheeyey oo degaan degaan loo qorsheeyey inaan laga dibdhicin, weliba waktigii lagu ballamay in laga soo hormariyo. Anugu maanta waxaan jeclaan lahaa hawshayna sugaysa iyo baahida aynu qabno macalaami inaynu gaaro oo loo qaybiyo dadka, saasaan anugu jeclaysan lahaa. Hadda inta tani waaba maaragtay waaba hasha ilalis waktiga laynoo qabtay inaan ka soo hormarnaan la rabaa. Calaa kulli xaal xoolihiina bixinno haddii Alla idmo, sidii laynoo ku qoondeeyeyna aanu bixinno, waktigana aynaa lumin.
303 kilomitir oo qayb ka mida la qabtay bay noo soo gudbiyeen. Waa wax munaasab ah, waa wax daw ah, waa wax markii loo eego reer Puntland ama degaankan gobolka Mudug u fudud weeye hadday u kacaan. Reer Puntland uguma horreyso waddadan hadda waddo ay samaystaan. Waddooyin hore ay samaysteen oo qaarkoodna laami ay ka dhigeen, iyadoo Soomaaliya oo dhanba aysan ka jirin, qaarna jidcadday u yahay. Middaanna waa waddadii labaad oo 303 kilomitir oo isku tashi ay ugu talagaleen. Waxaan leenahay waa ku filannahay, aanu samaysanno, aanu u kacno.
Walaalayaalow, Soomaaliyey, reer Puntlandow, reer Mudugow, intaynu balada ku fogannahay khayrka aynu ku fogagnaano oo khayrka aynu u jeesanno, dalkeennana aynu dhisanno. Balaayada waa lagu burburaa, khayrkana waa lagu baraaraa. War khayrka inta u soo jeesanno, dalkeenna aynu dhisanno. Caalamka aynu u qaxayno o u ordayno ama inala qiimaha weyn, dadku dalkooda ayagaa dhistay. Nin inta meel looga yimid dalka loo dhisay ma jirto ama maba jiraba. Inaynu inta fakarno oo hoos isu fiirinno waxa dantu inoogu jirto aynu ka fakarno, inaynu Si fiican u fakarno, maskaxdeenna inta tuujinno oo yacni khayrka ku jira ka soo saarno. Wax badan baa maskaxdeenna ku duugane, xaggii xumuhun baynu u jeednaa maahan. Intaynu samaha u jeesanno, maskaxda tuujinno, aynu dalkeenna dhisanno. Waxaa hadda ina hor yaalla waddadan wadaagsin ee guddiga sharafta leh ee xafladda dhigay ay inoo soo jeediyeen ama inoo soo gudbiyeen. Anu waxaan qabaa waa waajib cayniya qof walba inuu waddada u kaco.
Wixii joogtada ahaa wax yar bay noqdeen. Waxaannu madaxweynaha ka codsanaynaa dhowrkan biloodoo soo socda waddada jayga inuu xoogga saaro, wixii lagu bixiyinayena la toban jibaaro, ugu yaraan bishii 200,000 in loo soo duwo lacagihii lagu bixin jiray horumarinta waddooyinka. Taa waa codsi isimadayadaan hadda inaannu ka codsanayno madaxweynaha Puntland. Tan labaad, guddigii sheelhoodharka ahaa soo maahay, ayagana wixii lagu qoray iyo baahida qaybtooda ku qoran waa inay qayb ka qaataan.